Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Seetiin, ma fiican tihiin? An waa idin fiicana. Maanta waxaa rabaa inaan samaysto hilib shiishiid oo suugada waxaa la dhahaa meatball. So meatballka af Soomaali waxuu dhahaa maqa hilibkii oo la kuskuusa le waay. So meatball aa la dhahaa. Marka waxyaabahan ku darsana waxaa waaye basashaas oo si yar aan u jarjaray. Waxa waaye kan waxaa la dhahaa basil, waa kana wax yaraan jarjartay. Tuuntaas, cusbo bisaan ku daraa. Wax yar oo waxaan ku darsanayaa basbaas ahaan aan u yeelayaa. Hot currygaasaa rabaa inaan wax yar ku darsado hadduu Ilaah nafta noo daayo, iyo filfishaas aan ku darsanaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Saan u samaysanaya tusayaa. Marka hore waxaan ku darsanayaa tuunta. Tuuntaan ku darsanaa. Tuunta intaa rabtaa ku dari kartaa, hilib lo waaye. Aniga waxaan jeclaa tuunta xoogaa shantoo xaba camal inaan ku darsado. Marka waa tumi kartaa haddaa kan haysanin, khasab maaha inaa kan aa ku darsatid, macnaha kan aa isticmaashid. Haddaad haysatid waa tuman kartaa, haddaa kan haysateen kanaa ku samaysan kartaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa tuunti. Basasha waa tanaa iyadoo wax yar ah. Bismillaah, intaasaan ku darayaa. Intaa markaan ku dar, fariiga nadiif waa, maasha Allah. Kan oo wax yar aan maxaan dhahaye saasaa u jarjartay. Marka intaas markaan isku sameeyo, cusbada wax yar oo cusbaan ku darsanayaa. Intaas markaan ku darsado, waxaan ku darsanayaa wax yar oo xawaajiga aan tusaayay oo wax yar aan ku darsanayaa. Basbaas hadaarta ku darsan kartaa, hadaarta waa iska dhaaf kartaa, laakiin aniga basbaas ma rabi. Kanaa basbaas iska leh. Adiga qaadada afkeeda camal aa ku darsanaysaa, intaas camal, wax badan ma u baahnid. Intaas markaan isku daro, waxaan ku darsanayaa filfishi. Marka xawaajigaas aan ku darsada kan waaya, any xawaaji ku darsan kartaa, laakiin ani kanaan isticmaalaya. Marka intaas markaas maysa fariga nadiif u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasaas ku qasaysaa, intaasaa si fiican isku dhexgeline. Haddaa rabtid bac waa gashan kartaa, aniga gacanteeda anaa cunaayo, waa okay. Marka asxaabay, soo dhawaada. Hilibka waxa waaye nus kiilona ma aha, kiilona ma aha, intaa rabtaa samaysan kartaa. Waxa waaye kiilo waa ka yaryahay, nus kiilona waa ka badan yahay, mafahanteen? Intaas markaan ku daro oon saas aan sameeyo, adiga wax yar oo ha isdhex galo hilibka, wax yaraan iska dhigayaa. Markaan dhigo waa idin tusayaa. Marka saan aan sameynaya. Soo dhawaada asxaabe. Asxaabe, waa kanaa. Adiga 5 daqiiqa camal aan ka maqnaa. Marka hadda waa kuuskuusanaya hadduu ilaa yiraaho. Waa kanaa, soo dhawaada. Burkana waa ku ii yaalaa, laakiin saan burka sameynaya aan tusayaa. Kulli saana usoo kuuskuusanaa. Burka ma jeedin, saan waaye. Ma rabi inaan burka ku qaso, intaan saaranaa. Haddaa rabti waaweynaa ka dhigan kartaa, haddaa rabti yaryariisaa ka dhigan kartaa, adiga saa jeceshahay aa ka dhigan kartaa. Marka asxaabi, waa kanaa, kulli saana kusoo wadayaa. Asxaabi, markaa saan sameeyo, saan markaa sameeyo burka waxaan tusaa. Marka burka saan maho, saana iska dhehaysaa, ma u baahninba inaa ma aragtaayo Bur aan ku qaso, intaana iga badan. Asxaabay, markaan saan sameeyo, hadda waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa dabkii aan tegaynaa. Saliid yar aan ku shubtay, wax yar oo waxaan ka dhigayaa oo ma aragtaayo, wax yar oo gaduud ah aan ka dhiganayaa. Soo dhawaada, asxaabe. Asxaabay, wax yar oo waxaan rabaa inaan ka dhigo inuu brown camal noo yahay, ma fahamteen? Asxaabe, kulli saanaan kusoo wadeynaa, kabacdi suugadeenaan samaysanaynaa, waa ila arki doontiin insha Allah. Marka brown wax yar hanoo noqdo, color brown ah. Sababta saan loo yeelayna waxa waaye, suugada markaa sameynaysid, haddaad saan sameynin, suugadu kaaga jajabaya hilibka. So that's why marka saan inaan u sameeyo marka hore qasab waay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada, asxaabee. Intaan la loo baahan marka soo dhow suugadu ku karayaa, sas inuu isqabsado la loo baahan yahay, ma fahanteen? Kaakasaa intaas le uga baahanahay, wax kale ma uga baahni. Asxaabi, kulli saanaan kusoo wadaa, waa idin tusaa insha Allah. Asxaabi, waa kanaa, saasuu noo noqday, waan ka baxsanaynaa. Hadda waxaan samaysanaynaa suugadeeni. Asxaabey, suugadii hadda samaysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Wax yaroo saliidaan isticmaalayaa. Waxaan ku darsanayaa basal, basal yaraan shiilanaa. Tuunta xataa waa ku shiili kartaa, tuunta tuman kartaa, waa jarjaran kartaa, sida adi aad jeceshahay waa ku samaysan kartaa. Wax yar basasha waxaan ka dhiganayaa wax yaroo brown ah aan ka dhiganayaa, kabacdi yaanyadeedaan ku darsanaynaa. Carafta waa yaabaysaa, maasha Allah. Hilibka cusbaan ku darsaday, laakiin suugada waxaan ku darsanayaa maraq digaag yar, qaadada yariis Aan ku darsan doonaa insha Allah. Waxyar brown noo noqonayaa, waa sugeynaa insha Allah. Asxaabay, waa kastaa basasheena saasay noo noqotay. Waxaan ku darsanayaa hadda yaanyadii. Yaanyadaan ku darsanaa, asxaabay. Marka hore daarta yaanyo fresh laba xabo, hal xabo aa ku shiili kartaa. Ani yaanyo fresh ma ku darsanin. Waxaan ku darsanayaa hal qaada, qaadadaas yariista ah oo yaanyo shiishiid ah aan ku darsanayaa. Sababta taa wuxuu ku noqonaa rasiib uu ku noqonaa, ma fahanteen? Intaas markaa isku dartid, wax yar oo waxaan ku darsanayaa maraq digaag ah aan ku darsan doonaa. Qaadadaas aan ku darsanaa waa qaadada yar, waa miyadeen oo wax yar ah. Intaas markaa isku darsado, wax yar oo biyo qandac aan ku darsanaa, waa daboolanaynaa. Wax kaloo u baahan yahay ma jiro, caraf intaasaa ku filan. Wax yaroo biyaan ku darsanayaa, biyo yaroo warm iskaga darsanaa. So waa daboolanaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabi. Asxaabi, suugadeynaan fiirinaynaa si noo noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa way soo yar qaleysantay. Waxaan ku darsanaynaa meatballkeenaan ku darsanaynaa. Wax yar adiga dabka aad ma u dheereynaysid, medium dabka ka dhigo, dhexdhexaad ka dhigo, ma fahantee? Marka hilibka dhexdu ceeriin ka yahay, waxaan sameynaynaa wax yar oo biyaan ku darayaa. Biyaha markaan ku daro waan daboolanaynaa, ma fahanteen? Wax yar biyo qandacaan ku darsanaa, biyo warm ah waaye. Marka cusbadiis wixiis iska dhidhimi. Markuu diyaar kuu noqdo kabacdi waxaa waaye adiga 10 minute, 15 minute, 10 minute waxaa waaye ready waa insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Waa kasaa meatballkeena, daboolanaynaa. 10 minute kabacdi waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabay. Suugadeena yaa noo fiirina after 10 minute. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin suu noo noqday. Hadda waxaa waa ka qaadaynaa. Waxaan ku shubayaa wax yar oo parsley-gii aan ku darayaa, ku walaaqanaysaa, ma fahanteen? Marka waa kasaa suugadeena asxaabee. Baastadaada ku cunaysaa, kaala arag waaye. Iska taste garee. Maasha Allah, cusbadiisa everything okay waaye. Marka hadda waxaan ku shubanayaa bowlka. Suugadeena waa taasaa, baastadeena yareed aan karsana waa kasaa. Asxaabey, like iyo share ay comment iiga soo bixiya. Waa mahadsantihiin, ii kala kiciya channelka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Suugadeena waa taasaa, dhexdiisana waa kasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin dhexdiisa u bislaaday. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabey. Like iyo share iyo comment. Thank you very much. Asalaamu calaykum.